ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waana wanaagsan, saaxiibayaal. Sideeteen xaaladiina? Please deeta markuu horeysa oo channelka daawanaysid, subscribe, like and share hanaga ilaawina iyo commentigabo. Maanta bariis onow yaa video wuxuu ku bilaabay sulwo yaa bariis oo dileyso. Please, waxaa marka guys, videoga like, like, like yaa like naga xasdina, waxay naga saaciday video inoo kor u kaco, insha Allah. Waxaa ku dhayaa marka YouTube saas uu soo gashid, video indhaha lagaaga dharbaaxo. So markaan soo qadiyay kadib, aniga waa soo seexda baayo yaa kal ilaa baan ku dhabo nafta loo soo raaxay. Hadaa maqli jirta caawale waayo ku dhahay, alxamdulilah. So markaa soo nasta kadib, waxaa ku qasbanay in oo maxaa waaye sariirta waxaa rabay go-eyda inaa bedelo. Soo go-iyo waxyaabaa iska soo babedeloya. Warxaan ku dhaa naagaa shaqaysan shaa waa ka xaaraana hore loo dhaha, soo maaha? Meeshaan iskaga soo shaqaysanaya kala ilaab, alxamdulilah. Shaqadeena yareeda soo wada. Waxaa rabaa markaa sidaan go-yaashan ugu bixiyo qasaalad, waxaa rabay inaan geliyo qasaalad ah sariirta markaa go-a ka qaada dee inaa qasaalada aan geliyo, laakiin ii suurtogelin, waa iska caajisay. So waxaa go-aansada birile inaan geliyo. Kadib go-i hoose xataa waa qaaday. So anaga waxaa waaye markaan saaraneyno ii sheega go oo baati ahayn haddii la saarayo, waxaa lagu khasban yahay in la saaro hoos go baati eh, laanu go-aan ma lagu seexan karo nafta. Waxaa guriga dhan waxaa la rabaa qof kasta go baati jilee khatar dhe lagu seexo. So go-aan marka ana quruxdeeda dhan waay, soo maaha? Hadhowdi waxaa go-aan waa laska fiiqa markii la seexanayo, baatigaaga kuu firaasha waa totoosina, waa seexna, hol fududeesaa la hadda marka soo kacdana dee go-aagaa ku firaashane foodara. Marka go-aan laba foodar loo qabaa. So aniga waxaa bar cadaana ku jirta, laba foodar cadaana soo gashta. Wareer ma jiro meesha, malisdaalinayo, ma fahmin abaayaal. Soo shaqadeena yareeda iska soo wadana, alxamdulilah. Sida quruxda badan, commentiyaasha quruxda badan ay igu soo qoreysiin, 1001 jeer waan iiga mahad celinaa. Aniba xoog xoogaan ii jeclahay. Halka maalina video nii soo gelin, wallaahi bilaatala anaaba caajiso. Subxaan Allah, yaa caajiska adduunka soo gaasa, wallaahi bilaatala yaa la-aantiina abaar idinka la-aantiin waxaan suubi lahaa maba og akhwaanyaal yaa seenin dhehe yaa maanta dhiiwaaloya maho. Marka iisoo dhadhawaada, ha iga tegina, isoo laabta. Shaqadeena markaa soo dhadhamaysana kadib, waxaa waa waxyaabaha sameynana waa basla arkeena, insha Allah. Soo gabar abaaya waxaa isoo weydiisay gabadhaas, yani isoo weydiisa ma aha, la talina isoo weydiisatay, yes, saas waaye. So waxay ahayd, waxay ugu dhahday: "Ninkeyga xaasaa ahay, waxaa ii joogta laba caruur, waxaan joogaa Soomaaliya." Waxayna ugu dhahday: "Familka oo saaxiibkeyga la deganahay, markastana ninkeyga hadalo xunxun mise ereyo qalbiga dhaawaco aan dhibsanayo idhahaa, uuraana leeyahay," dhahda. Sorry. So hadalihii waxaa gadaalgadaal halhalahaba loo soo xasuusanaya. Hadalo i dhaawaca oo qalbigeyga mise uurkeyga zaaid u dhaawaco oo idhahaa, marka maxaa sameeyaa? So hadda gabdhaha waxaa ku dhahayaan: "Maxay kuu soo weydiinaya iyada maskaxdeeda mee ka dhaqaaqda?" Horta markay qof uur leedaha waa dareemi karnaa, daa'iman waxaa jeceshahay dhan waliba inaa caawinaad aa ka heshid, dhamanka zooshkaaga, faamilkaaga, walaalahaaga, meel walba hadday noqoto. So horta ani ahaanteed waxaa la tili, waxaa ku dhaabaayo xaalada marka qaar ay degan tahay, waxaa ka codsanaya inaa saaxiibkaaga la fadhiisateed, hadalaha oo ku dhaawacay aa kala hadasheed, inuu ku dhihin. So haddii wixii ay kugu sii socdaan oo aad iyo aadna aa u dhibsatid oo waxaa ku dha wixii xadkabax ay noqdaane, faamilkaaga, walaalkaaga ha noqdo, aabahaaga, haddii labadii ay joogeen, hooyadaada inaa la wadaagtid siday kaala hadlaan. Mar walibane qofka markaa xuduudiisa aa bartid, zooshkaaga ahaado, qof isla shaqaysid, qof kasta ahaato, hadaa bartid xuduud inaa leedihiin, xuduudaas haddii soo dhaaftidna waxweyn inoo dhacayo idabuu kaa yeelanaa markii horeba. So taas aan ka codsaday. So waxaa dhaha xuduud iskaga yeel, marnaba ha yeelina gabdha qofka ninka haddaba i daawanayo inuu qof kugu xadgudbo. Siwaan waxaan ku dhahay, markii laga soo tageen hooyo, aabo, walaal ha noqdo, ha noqdaa, waxaa ku dhahay qofaa isla shaqaysay, qof waalid kale ku ee hooyada aabaha markii laga soo tago, hadaaba aragtid qof kuu xadgudbayo, so stop dhe.
Xadkaaga please ha soo dhaafin. So naftaada hadaa karaamo aa u yeelin, cizad nafs wax lahayaa jirta, cizad nafsigaaga, karaamadaada. So qofka waxaa lahay Soomaali hore umaamahadabo, lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. So mar waliba qofka haddoo arko inaa adiga qof kor isku qaadaya tahay, yani kugu soo xadgudbaa, ma fahantay? Hadduu kugu soo dhacdan inuu kugu soo xadgudbo, boys askaga qabatidne, so meeshaas ay ku ekaane. So alxamdulilah, intaas ani waaniday ahayd. Idinkale waana kale hadaa haysiin, qaybta commenti waa ugu soo qori kartay. So guriga waa iska soo nadiifiyey, waa aragteen. Xaaqin yaroo u baahanaha dhacdhac waa soo xaaqday, uunsi yaraan soo shitay, daaqadii wixii iska xirxiray. Waxaa ku dhex xaalad waa boosta qolka ilmaha hadda rabaa marka asagana inaan galo oo maxaa la dhahaa, joodariyada kasoo babedelo go-yada. So qolkeyga yaraay aan jeclaay xooga xooga waa kana, maasha Allah, maasha Allah. Shaqadeena marka waxawaaye ugu badnaa saasay kusoo dhamaatay. So ilmaha marka maxaa rabaa waqtiga marka waxay ahayd xili galab galab. So marka waxaa rabaa cashada inaan iska sii diyaariyo. Almost markaa shaqada guriga soo galayay, cajiina iisii diyaarsanay, iisii khamiiraya cajiinkeyga. Maasha Allah tabaarkala, sidaan quruxda badan oo igu soo khamiiray. Meeshaan dharbaaxsha kale ilaa soo dharbaaxoyaa, siliconka waxyar bur faraq kusoo siistay. Maxaa rabaa mini pizza in aan ciyaalka ugu soo tuuro. So ciyaalka aad iyo aad ay u jecel yihiin marka habeenkii cashada ee wareerta, maaragtay, mini pizzada le dhacdhacdhac loogu soo siiya, fahanteen? Ninkasta intoo ku cuni karo ku cunaa, koobkiis caanuhu cabaa dig. Marka waxaa waay idinkana hadee habeen habeen cashadan iga wareerta, maaragtay, ciyaalka loogu soo tuura. Xataa waxay ku qurux badan tahay ciyaalka subax iskuulada aado. Cajiino waxaa jirta oo khamiir dhankaa rabin. Tamaam, hadaa jeceshiin waan ila soo wadaagaa. Waa qasay, isla markiina foornada u gelinay. Mini pizzadan yarista dhacdhacdhac usoo siinay. Waxaa ku dhaca cunugaaga, maasha Allah tabaaraka Allah, quraac fresh eh, kulul, aad iyo aad u macaan oo xiiseynayo oo cunayo ugu soo tuuranay. So ciyaalkan mar waliba waxay xiiseynayaan ay jecel yihiin haddii loo soo sameeyo, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ay ugu farxeen, fahatay? So mini pizzada aad iyo aad waxay jecel yihiin ee kamid tahay. So ujeeday mini pizzada sidaan kusoo diyaarsaday, suugo yar oo toone ah usoo diyaarsado, kaaliska arag eh. So xataa hadaa dareemaysa mini pizzada maanta zaaid ma u yaryaro, ciyaalka marmar waxay ka jecel yihiin iyadoo saanka sii yaryar, laakiin maadaama ay casho tahay, waxaa rabaa almost yani qofka hal xab haduu ii cuno xataa cunugii inuu wax uu ku dharki karo inay noqoto. Laakiin mini pizzada kale markay faajo faajo tahay, wax kale ay yaalaan, yariiskaas loogu soo turaa. So waa ujeedin suugo oo malaay mise toono aan soo samaysto, naba caadi ahayn. Suugadaa jeceshaa samaysan karta, Ilaahayo ha ka dhigo hilib shiishiid, yaanyo kaligeed, qudaar, waxaa jecesha hadaarta ketchup baa ka dhigi kartaa. Suugo xataa hadaa ka gaarin, maaragtay, ketchup baa ugu soo tuuri kartaa. Waxay diidaysa afaarahan malaha. Kadib waxaa ku dhahay zeytuun, zeytuunka madow korka soo saasaarooyaa. Zeytuunkana aad iyo aad ilmaha ugu fiican yahay, dadka waaweynka xataa. Soo saaxiibayaal, meeshaana waxaan ku dhahay shaqadeena yareed iska soo wadanaa. Inay khudaara jeceshaa kor kasoo saara kartaa, just muhiim maaha waxaana aad soo kasoo saarta kaliya inaa ka saaratid. Ani barbarooni aada ugu jeclaa pizzada, soo barbarooniga kasoo saartay. Kadib foornadaa geliyay. Foornada markay saan hoos iiga soo guduudato iyo waxyar kor oo yani kari rabto le, cheeseka ku shubaa, markaasay ku qurux badan tahay. Laakiin haddaa dhahda cheeseka markaan kuu gelinaya la gelinaya, hadhowdii cheeseka asdhan caag caag camaloo noqonaa. So maku qurux badno, sidaana ku qurux badan tahay. So cheeseka korka soo shubtay, kaaliska arag. Foornada markuu celinaa waxyarihiis loo kor oo ugu soo jiraa, kadib waxaa waaye diyaarbo. So inta kalena waxaa waaye adi hal saxan kale oo saa camalaa sameeyey, waa bila arkaysiin. So waa kana mid foornadoo kasoo baxay, mid kalena waa kana waa geliyey, midka labaadna waa kana intuu saaran yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Se waa pizzadeeda ma qurux badan tahay? Commentigaan laga raba, fahantay? Soo faaniya guys. So hoosna maasha Allah tabaaraka Allahuma baarik, sidaan quruxda badan ee ugu soo gudguduutaa ku dhahay. Carafta guriga lagama sheekey karo, jileeca, oh my God, oh my wareer. So kadib saxankiyaa sidaan ugu soo saara ciyaalka, waxaa ku dhaha ketchup iyo mayonnaise-kooda meel ugu soo qasaa.
Nin kasta xabadiisa kuleel ee jab siisaha ku dhahayaa intii banaan iyo wax loogu soo gadi lahaa guriga adoo wax fresh ugu sameyso. Soo kana xabadka aa jaray, sorry. Waxaa rabaa inaan tusiyo gudaha siday jileec ugu tahay, keeg keeg camal waayaa ku dhahay, maasha Allah. Foornada kii kalaa kasoo baxay, maasha Allah. Asigana meeshan kusoo diyaarinaa. Kadib ilmihii markaa cashada soo siiyey kadib, meeshana musalsalka Dhaxal kusoo daawanayaa. Soo hadda halahan ila soo gaarteen, aad iyo aadaan iiga mahad celinayaa, guys. Hadda subscribe ii saaran weli ii saar, haddaa like ii saaran ii saar, noo sii share gareeya. Waxaa waay dhiirigelina ii tahay. Hadda please muuqaalka anaa ku reexaysatane mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, waxaa kaaga mahad celinaya halahan ina ili joogtay. Hadalku waa dhamaaday, guys. Halahankaba maxaa isku sheegaynaa? Nakala wada, saaxiibayaal.